Kala ogaan doonto meelihii muhiimka ahayd iyo meelo kale.
Siciidow. Siciidow, dadkeenu waa oral society, waxay doonayaan inay iska hadlaan waxyaabaha ay maqleen, ma rabaan waxay soo xaqiijiyeen oo soo akhriyeen. Marka adigu usoo gebagabay ha ka hadleen waxyaabaha iyo iska sheekadii maqaaxidoo kalean rabnaa inaan u hadlo.
Maa dadku ma ogeyn dayrada ka daa Haya habaay, dadku iminkay ku naxeen waxaan ma ogaayeen, xagaad uga dayranaysaa dadka?
Waayahay, waa mahadsantiin, waan idinka baxay.
Dee haddana ilaahay hadda inta badan habi kuma aha, ma garan.
Inankii
Habi habi baan kuna ninku inoo wadeedaaya. Marka madaxtooyada, Siciid, oo imisa ku baxa madaxtooyada?
Dee seer habi kuma ahee seer de waana ninkii habraa qabay, maxaynu ka yeelnaa?
Ayaan kuu sheegayaa wasaaradda Ma aha madaxtooyada oo dhan.
Seer wuxuu qabo qabaa, annaga nama qabee.
Ya.
Wasaaradda madaxtooyada oo keliya waxay qaadataa 8%, ma garatay?
Arab Arabku wuxuu yidhi waa ninkii habraa qabay baa la yidhaahdaa.
Golaha guurtida eed aragtay. Eegata, waad barbar dhigaysaa golaha guurtida eed aragtay.
Anagu habarba manayna, Garxajis baan nahay, wixii habar ah ayuu qabaa.
Oo soodinka habar Garxajis ah, soodinka habar Garxajis ah, habartaa Garxajis, habar Garxajis.
Ma jirtaa. Ma jirno.
Ilmadeerayaal, halkaan idiin sheegay intaa gashaan ka soo qaata waqtiyada jaaniska haysaan, yar naaqisha, aan isugu soo noqono, halkaasaa ka helaysaan, dalkiinana waa la soconaysaan. Waxay noqonaysaa marka meelihii aynu u baahnayn iyo sida ay yihiin meelaha la kala saaray.
Siciido, Su-aasha u dambeysay inaad igu qaado. Dhibtan iminka aad noo sheegtay, ma fulintaa ku shaqa leh oo dowladda ah, mise baarlamaankaa ku shaqa leh oo sharci dejintiya, mise waa ku shuraako?
Horta inaad way kala duwan yihiin kowdhe. Waxa weeye gebigooduba marka la eego qaabka loo dhisaa, horta waa dakhli iyo kharash, laakiin marka maamulka la daadajiyo ee xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka la qaato, wuxuu caddaynayaa in xeerkaasi ilaa heer tuulo, ilaa heer degmo, ilaa heer gobol dhammaanteed iyo populationkeeda iyo laamihii ay dowladdu ku lahayd iyo mashaariicdii guud ee dalka imanaysay iyo tii miisaaniyadda ugu jirtayba wixii kaga beegnaa, wixii uu ka helay. Waa marka ay doonayso bulshadu inay xisaabtanto ee aanay qaabka laynoo dhigay ee beelaha ah ee laynoogu fariisiyey aanay ku socon.
Aniyo heedha inaadan weliga weliga Macallina Siciidow, macallin ha noqon. Ardayga wax ku weydiiya maskaxdaad ballaarinaysaa. Waxaan ku idhi iminka dhibtan yaanu kala xisaabtanaa? Ma fulinta? Ila dowladdu waa saddex rukune. Ma waxa ku shaqa leh fulinta mise sharci dejinta mise waa ku shuraako? Jawaab koobanna siinaad.
Waa fulinta.
Fulinta.
Dee ciddii soo qortay miyaan lagala xisaabtamayn? Ciddii soo qortay, waayo cidda sidan usoo dhigtay soo qortay, ilaan qoladan Iyaga waa loo gudbiya, eeg, iyaga waa loo gudbinayaa de waa laisla wada ogaya, iyaguna way ku dhufanayaan shaambadii oo meesha waa lagu shuraakoobeeyey.
Waa fulinta.
Ciddan soo qortay bal inoo sheega.
Waa wasaaradda maaliyadda.
Ha, wasaaraddaa weeye marka wasaaraddaasaynu
Waana fulintii.
Oo iimaaneed baarlamaanka
Golaha wasiiradana waa la hordhigaa oo fulintii ah.
Baarlamaanka baasgareeyey isagu dembiile maaha miya?
Waar meesha maya
Maya, waa ka koowaad, waa kii naga shaandhayn lahaaye, waa filtarkii.
500 oo nin oo tuuga baa wadankan u shuraakoobay, innaguna waxaynu nahay waa maadeed.
Idinkana reeraa laydinku wareejiyey.
Siciidow, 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 cilmigan aad keentay maba fahansanaba baarlamaanku. Dadkan aynu soo doorannay maba fahansanaba, waktina muma helaanba ay akhriyaan. Marka qalaafow, qalaafow, wallaahidaa qof walba madaxaa weyne, baarlamaankeennu maba fahansanaba, way iska saxeexaan.
Ariya Ariya, waxaad la feedha buurantayba waa wax iyagiyo westerow. Adigu haba hadlin horta, wallahi kugu qarqadhay adiga dhega.
Wallaahi waan ku dhaartay.
Oo ninkii dhacay wey.
Dee waxa weeyaan mutacalimiinta nagu badan. Wallaahi yaa waan yaa madaxaa i weynaaday, wallaahi, wallaahi, waayo wadankii oo dhanba
Haddaba inaad halkaa aan idin sheegaya kala soo baxa.
Wadankii oo dhanba waanu boobnay.
Aniga miisaaniyadahoo intaa aan noolaa ay dhaaftay ma jirto. Mid walba waxaan ka eegaa sida ay wax ka yihiin iyo isbeddelka plus or minuska, waxaa kordhaya, waxaa corruptionka ku jira.
Laakiin Siciidow, iminka Yani Siciidow, ma la sababeeyaa mid waa iminka xatee Wajaale, Arabsiyo, Gibiley, saddexduba waa meel sareeca, waa dhul sareecada wax lagu beeraa. Ma sidaa ma u sababeeyaan mise waa malaydu waa guudka bay ka qoran tahay?
Arijeelo, waxaan kuu sheegayaa oon islahaa iminka ay ka faa'iidaystaan meelaha qaar waxbaa lagu qarsadaa, waan kuu sheegayaa, ma garata?
War waanu boobnay.
Waa indirect corruption ah yaa.
Waxaa lagu odhanayaa inanka halkaa jooga wuxuu ku xidhan yahay xukuumadda, wuxuu ku xidhan yahay madaxtooyada, ninbaa halkaa dhigtay, waxyaabo noocaas oo kale ah, awood aanu lahayn.
Waana dowladihii oo dhan soo maaha inaad dowladihii soo daba jeclaa.
Isaga laftiisuna ma oga inuu yahay dameer malab la saaray oo cidi ku ugaarsanayso. Wixii la sheegayaana meesha kama muuqdaan. 34 Wajaale iyo tii ugu weyneyd populationkii ugu badnaa ku jiray oo ah 3% ka waran.
Wallahi waa yaab wey, waa dhacas wey.
Baa lagu qarsaday dee. Marka halkaa kala soo baxo oo eega.
Waa
Wallahi Siciidow, maanta caawa waadna educate garaysay. Waxaan imika ogaaday.
Inaadan anigu waxaan jecelahay inaynu wax badan sidaa u naaqashno, wax kala faa'iidaysano.
Absolutely.
Xogteenina inaadan halkaasay taallaa, intaynu ku foofi lahayn wax aan maxba dee inaadan inoo tirayn oo ubadkeena berri tuule dalkeena.
Iminka Siciidu, ma waxaadna leedahay sheeka ictiraafka in waxay iska daayo xaggan u jeesta miyaadna leedahay?
Dee maxaa ictiraafka soota wasaaraddii ictiraafka u xil saarnay siiroogaan kuu sheegayo.
Ile gebi
Iyadii baa waxba haysani.
Waxay noloshan
Wallahi caawa meesha ceeb baa ka dhacday.
War meesha dowladda laguma hayaba waaba.
Waa wuxuu seer ilaalinayniyo, waxaan u malaynaya waa qolada uu sheegi lahaa waxbay hoosta ka dhuuqaano iyagana yaa way seer arrintan aad buu
Caawa seer caawa la baadho, xaalku ku adag yahay balaa kuwaas ku jira.
Iminka maxkamadaha iyo cadaaladda aad doonaysaan ee dalku
Ka baxa haddaba, ka baxa, ka baxa. Marka aanu halkaa halkaa aanu ka qabsana haddaba, ka baxa. Horta niyo waxa dhibaato ah.
Waan idinka baxay anigu.
Waa mahadsantahay Siciidow.
Halkaana waa Kasoo kala soo bixi kartaa, waana mahadsantahay.
Horta niyo waxaa dhibaato ah qofka hadduu qolka hadduu qof yimaado oo wax yaruu kala soo baxay googolaha ama wasaarad eeg. Dalkan Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu jiraa 36 sano jiraa qarankan. Wuxuu leeyahay shuruuc, wuxuu leeyahay saddex dhardhaarood oo kala sarreysa, wuxuu leeyahay xeer dejin.
Iimaani halkaasaan idiin dhigayaa. Iimaani ma joogta isug iyo biski kole biski iyadu waa seexan saban malaynaya.
Maynadan waan joognaa, imaanna way joogtaa.
Aha.
Iska
Halkaasaan idiin dhigaya, iskaga sheekaysta.
Okay.
Haye, habeen wanaagsan.
Waa salaatileel bay u kacdaaye.
Absolutely. Marka qalafow, marka in doodeenna iyo toobigii meesha yaala intuu habeen dambena dee wadaad baa inoo iman doono, markaasuu qaala lahu iyo qaala rasuululah noo geli doonaayo, markaasaan dee iska dhegeysan doonaa, maogta. Eg, muhiimaddu waxay tahay horta qofka marka waxa aad naqdinayso ma update ba, ma toobig meesha ka socdaa, waa maxay doodan aad noo keentay? Horta wixii waa in la ogaadaa, ma ogtay? Laakiin argumkan meeshan aad adigu rabtay inaad ka samayso ama aad noo naqdiso.
Meeshaana waa siyaasadda dalkeena taal inaynu wax ka ogaanana way fiican tahay inuu halkan ka qararaclayno maaha de.
Dee iimaanay Iimaanay dee Siciidoo ka bax walaal, Siciidoo ka bax aduu
Maqaaraynu haynaa
Seero, hal su-aalo keliya inaad inta kaa dhex galo.
Inaad arda afka nooga istaagin, Siciidoo ka bax.
Maya, kelmad keliya adiga ma kuweydiin oo ka baxsan tan.
Waryaa alla yaqaan.
Iminka ka soo qaad mucaarid baa tahay, xukuumadduna waa Kama soo qaad inaad tahay.
War anigu waxay tilmaamay adu soo soo bigaadi maad aniga mashquulaya.
Maya, adaan ku weydiinaya hal su-aal Maya, halku su-aal baan ku weydiinaya. Mucaaridka iyo muxaafidku, marka uu muxaafidku talada hayo, mucaaridku muxuu u xil saaran yahay? Ma inuu hebelka wasaaradda madaxda ka ah reerkooda caayo, mise inuu xog la yimaado wixii markaasi ku asaangaraysnaa marka laga hadlayo boodhka mucaaridka uu yahay ee ah xogayaha arrimaha dibadda oo kale? Soo kii ku asaangaraysnaa wasaaradda arrimaha dibadda maaha? Maxaad ugu xil saarantay iminka mucaarid nood teganaysaa adigoon cid caayin wasaaraddaasi shuruuddaasi?
Absolutely. Ba muudka ii gal, Siciido, muudka ii gal.
Marka inaad rabtee baashan kuma bilowne kumana caayiyo.
Inaad Yaa alla yaqaan. Dee ma afka ninkan wuxuu rabaa qolka dhanba inuu isku duubabe. Maxaa qaldan horta? Haye, dee qolka inaga afduuban inaad 2 saacadood baanu ku dhegeysanayno, time waxaanu ku gelinay aanan weligii qof bini aadana gelin, because waxaanu kaa faa'iidnaba ma garanaynaba.
Haya, seerow, dan buu ka hadlayaa, xaggaad kala dagaalansantahay adigu ninka? Adigu ma waxaad doonaysaa ma waxaan la qurunsanayaad raalli ka tahay adigu inaad horta maxaa khaldan?
Dee maya, horta may may Iimaan.
Seerow, horta waad iska dagaalantaa, anigu kula yaabaaye.
Dee maya, horta Iimaan Ducaalay.
Iminka ninkan wax dan ugu jirta deegaano dulman iyo dal dhan oo dulman oo qowlaysato ku shaqaysato iyo wasaarado ragaadsan iyo 500 oo milyan oo uu yidhi iminkay ku jirtaa, maxaan idhahdaaye, bajetka la ansixinayo oo adduunka laga soo qaaday, oo haddana aad og tahay oon madaarna loogu talagelin, wax loogu talagelayna jirin, ee lagu leeyahay dad baa dhaqaalahooda lagu soo kicinaya, riwaayado lagula wareegaalisanayo. Madaar baa shalayto laynagu lahaa shirkad baa lala saxeexday, 70 milyan baa ayay sheegaysay. Maanta wuxuu kuu sheegayaa 500 oo milyan buu kuu sheegayaa. Lacagtana xaggay martaa? Soo inanu xisaabtana maaha. Maxaad afka ugaga booda inanka? Ha naloo sheego meesha lacagtani marto ee la geeyo iyo cidda wax loogu qabto iyo cidda qaadata. Ma qowlaysatadan baad u hiilinaysaa inaadan isu keen kala bedbedeshay meesha haysataa? Way isla wada og yihiin ka soo qoray iyo ka ansixinaya, wuxuba waa shuraako.
Intaynu soo hubinayno, adna yaan dhiigu kuu kicina, bal horta soo aan soo hubinayso.
Dee dhiigga maaha inaadan, anigu waan yaabanahay. Dadkan horta maxay ugu hiiliyaan? Waa nimayow, nimankan waad og tahay, waa niyow dadkani hadday ku tashadaan inay wax qabsadaan oo dalkan la horumariyo, maxaa la yidhi, walba quraanjo ururtay, walba waxaa way samaysaa. Aboor baa ururay oo dudumo dhisay. Waar innagana wadooyinkeenni baa dayacan, waar madaaradii baa dayacan, waar iskuulladii baa dayacan, waar ma dhaqaale la'aan baynu u dayacannahay? Dee waa la lunsadaa dhaqaalaha. Inaadeer dabagal ha la sameeyo. Dee dadka wax bartay ee wax dabagelaya, wax soo akhriyaya, dee seerow yaynaan afka kaga boodin oo qabsanin inaadeer.
Iimaanay, horta walaal inaad ifahamtay isku day. Haddaad ifahmin waa mushkilad, moogtay. Eeg, qolka markay doodi ka socoto aynu doonayno
Dee doodii forged inaadeer miyay iminka joogtaa? Maxaynu ka rabnaa doodaas?
Dee markaa qofkii loo yimaadee fayral la soo baxa waxa la og yahay oo miisaaniyad.
Maxay inoo samaynaysay dooda? Ay dood maynu hayne, faallaynu haynaye. Faallada miyaanay inooga wanaagsanayn?
Maya, waanay dhammaatayba, dhammaynaba Etoobiya dee.
Waxa dalkeena yaaliya waxa khaldan inaynu niqaashno, ka sheekayno, miyaanay inooga wanaagsanayn inaynu maantaba ha hebel baa halkaa ka booday, hebel baa halkan maray, wax isugu sheekayno oo iska faallo wadno?
Wax ku habsanaa ma jiro.
Dee miyaanay inaynu dalkeena iyo waxa ka jira iyo waxa khaldan iyo sidii loo sixi lahaa iyo inaynu xitaa wax ka ogaan? Ila waxba ma ogin, shacab baynu nahay. Gobollo dhan baa waxay leeyihiin oo naxay waxna loogu qaban waaye ma sow bajadadaba laguma daro. Maxaa wax loo qabtaa? Waaba dad iska dhusanba.
Wallahi caawan ogaada.
De iimaanay, gobolladu inay A iyo B iyo C yihiin ma kala taqaanid miya, Iimaan?
Ilaahay baan ku dhaartay haddaan
Maxaa kugu dhacay adiga?
Wallaahi ninkaasi heedhe waxa weeyaan waa dadka wuu educate gareeya. Maanta wuxuu ina tusay waxyaalo badan oo aynu iska farfadhay, meel soke ayaynu iska garaacaynayba. Deep down dad aan shilin haysanoo shilinba loogu talagelin ayaan leenahay. Cabdiraxmaan markuu Birca yimaado maxaa doonaysaa nina weyd maxaa wey mayada waxba lagugu talagalayba ma maryihiisu kuu furaa? You got nothing, nothing baynu haysanaa.
Bisinka, su'aal baan ku weydiinaya. I have a question for you, Bisinka iyo Qac Rijaal iyo Iimaan iyo Wester. Maasha Allah, way maqan tahay. Anigu ma ogeyn inankaasi xogtuu soo tabiyey, caawan ogaaday. Idinku ma hore ogeydin, walaalayaal?
Waliya bila iga tahay inaanan anigu ogeyn oo weligay maqal xitaa.
Dee marka
Waxaanaynu u ogeyna waan idiin sheegaya.
Maya.
Waxaanaynu u ogeyna waan idiin sheegayaa because waxa weeye
Qalaafow, wallaahi maan ogeyn inaanu dadka ka badsannay wax.
Markaa seer muxuu aqoonta noogula dagaalamaya?
Hor maya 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 wistana u kaadi inaadeer waxbaa basateen cidimo odhan ee u kaadi yahay. Afka haynoo gelin.
Waar ninkii inoo soo celiya, ninkii inoo soo celiya.
Inaadeer cid afka haynoo gelinin. Inagu cid wax badsatay ma ogine. Qalinkan meeshan lagu saxeexee tuuganimada ku dhisan iyo dastuurkan khaldanee intaa laleeyahay ha la furo iyo khaayinimadan dalka lagu dulmay iyo cidda u shuraakood, waa rag baa u shuraakooba lacagtan qaata.
Absolutely.
Rag baa u shuraakooba.
Lacagtana Wajaale ma gasho. Eeg iimaanay, wuxuu inoo raaciyey lacagtana Wajaale iyo ma gasho dhulkan la sheegaye. Rag baa meesha sii dhigto, hadha uu soo noqonaya.
Dee waa lagu qarsadaa, haa, waa lagu qarsadaa.
De waan Waan ka daba tegayaa, markaa waan xisaabtamayaa dee.
Waa lagu qabsadaa.
Anigu seer baa lagu qarsadaa baan fili mawji.
Waa meeshan tuuganimo weyn baa taalla inaadeer.
Seer raalliga ahow adaa 150 qof baa iminka ku qaniinsan oo aad niyow.
Maya, ninkaasi wuxuu ahaa
Cid qaniintay iyo cid kale waxba igama bedelaysa, laakiin waxaan diiday, qalafow, eeg, haddii aad dalka dastuurkiisa aqoon, haddaadan aqoon gobolladu A iyo B iyo C waxay kala yihiin, haddaadan aqoon daqliyada, maxaan ku dhahday, ama qoondada loogu talagalay, maxaan ku dhahday, qaranka miisaaniyadiisa, waxyaabahaasoo dhan dee waa wasaaradahay ku jiraan.
Dee maya, iminka adigu kaalay.
Wax hadda wax kugu cusub maaha, qalafow, in adeer.
Maya, in adeer kaalay adigu maya sug sug
Marka waxaan doodba ahayn haddii qolkii lagu
Miyaad ogeyd adigu, seerow? Miyaad ogeyd oo wax kugu cusub maaha
Na iimaanay noo kaadi.
Waay, maxaan u ogaan waaye, iimaanay?
Inaar iimaanay ii kaadi.
Markaa baleeg hadda waan ogaabu kuleeyahay.
Ilaah baa ku dhashay.
Ka warran, waana uu dagaalamayaa inaan la soo hadal qaadin.
Sug sug sug.
Iimaan.
Iimaanay, bal sug sug, ninkan anaa su'aal weydiinaya.
Adu dastuurka haddaad wax ka taqaano, gobolladu waa A iyo B iyo C walaal iyo degmooyinkuba.
War war heedhe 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 Seerow walaal, adigu justification, imanka justification waxaad u samaynaysaa degmooyin dhan. Eg halkaad waxa weeyaan aanu kaaga shakiyaynaa waxa weeye degmooyin dhan oo midkiiba 500 oo tuulo tahay oo populationka ku nool Ilaahay unuu yaqaano inaan laguba soo darin miisaaniyadda biyaha, oo biyuhu waa nolol. Ayaad justification u samaynaysaa aad leedahay waa A iyo B iyo xeer baa jira iyo wax niyo dulmigaad ka qayb tahay.
Xeertuu alifka meesha ka saar, qalafow, xeertuu alifka ka saar meesha. Ii dhegeysa, qalaf. Horta qalafow, i dhegeyso. Dastuurka Somaliland iyo Jamhuuriyadda Somaliland haddaad naqdin, haddaad wax kala garanayn, horta maba ahaba waxyaabaha qaarkood inaad debate ka samaysa ama aad ka doodaba.
Waayo ninkaaga wada garashada ahow, ma waxaad difaacaysaa gobollada qaarna inaanay biyaba kaban, gobollada qaarna ay ku dabaashaan?
Meeshan eeg, ii kaadi iminka eeg. I dhegeysa inaad horta u kaadi, qalafow.
Taasaa dee adigu garashadu ma taasaa ku sheegaysa?
Eeg iminka gobolkan Tog Dheer, horta i dhegeyso, qalafow, gobolkan Tog Dheer dhibaatada haysata ma taqaanaa? Waa xeer 2 alif wax horta hadday
Caynaba maxaa haysta? Caynaba maxaa haysta waaye?
Dee ayada laftigeeda waa dee lama magaalayno, maxaan ku dhahday, xaqeydii waa duudsan yihi oo dee waxaa la geen jiray Laascaanood.
Hargeysana maxaa haysta? Hargeysa Hargeysa
Hargeysa caasimadii maxaa haysta?
Taa ma ogid miya adugu?
Oodweyne maxaa haysta? May, Hargeysa maxaa haysta? Waaba caasimadii, maxaa boqolkiiba 3 ka dhigay?
Waxba ma haystaan Hargeysa, waxba ma haystaan, waxbaa ka xun Maayarkeedu qaylinayaad aragtay Hargeysa.
Boqolkiiba 3 maxaa ka dhigay biyaheeda? Boqolkiiba War 3% maxaa ka dhigay miisaaniyadda biyaheeda loo qoondeeyey?
War waxaan uu sheegaya anagu ma garanayna niyo, waxaanu ninkan meesha noo keenay. Anagu idhegeysa inaadeer miisaaniyad, idhegeysa inaadeer, miisaaniyadda sanadkiiba mar la keenaa, madaxweynaha qorshaha keena, wasaaradihiisuu la tashtaa, kabacdi
Suudiga la waan ogaa maaha. Hadda hadday kula xumaa.
War Siciid waa ka soo noqday.
baarlamaankaa la keenaa, waa la ansixiyaa.
Waa ka
Waxaan ku soo noqday, waxaan dhegaysanayaa seer.
Marka inaynu iswarwareerina maaha maanta oo dhan oo saacadda isku wareejino.
Iminka soo isma xariifinaya seer. Seerow, Balligubadlaad ka soo jeedaa waa ti Xaawiye sheegtay, gobolna waa lagugu sheegaa la yidhaahdo gobolka Hawd. Darajada uu leeyahay ee uu ka yahay gobollada iyo degmooyinka gobolkaaga lagu yidhaahdo Hawd, gaar ahaana darajaduu qaadanayo, bal ii sheeg.
Walaal, ee maaha waxaas aniga hore uga doodnay maaha.
Ee maahe, maahe, darajadiisa noo sheeg.
Oy.
Dee waa C, waa C de inaadeer.
Adigaas xariifinaya. Waayahay, C ma gobol baa markaa?
Ya. Eh.
C waxa weeyaan
Dee maya, waa meel hoose de, waa darajo hoose.
Soo noqo.
Waxa annaga Siciido dood ha nooga dhigin inaadeer, waxaas wax lagu dooda maaha.
Ya. Soo noqo.
Waay.
Waxaas dood ma noqonaysa inaadeer.
Waaye, gobolkan Marooshe ka tirsan tahay imise D uu leeyahay?
Arbaqaar kalo muud gala inaadeer meesha madaxaana
Maya, imise D uu leeyahay?
Inaadeer, waxaas dood maaha, inaga daa inaadeer niyo malaa agaasima caroodaa too shaqadii laga eriyey.
Imise D? Waa adigaas xariifinaya ee imise D uu leeyahay?
Waxa annaga dood ha nooga dhigin.
Imise C uu leeyahay? Imise B uu leeyahay? Imise A uu leeyahay?
Siciid, listen, listen to me brother, waxaasi wax annaga na quseeyaba ma ahaba.
Seerow, adigu ummadda maxaad u yasaysaa inaadeer? Maxaad u yasaysaa dadkan leedahay dooda nooga dhigin? Adigu doodaad haysta bal la kaale bal ninkani
Maxaa quseeya waaye?
Haddaa maxaa ku quseeya
waxa tusayaa.
Maxaa ku quseeya?
noloshii dadka laga hadlaya? Waxa ku quseeya muxuu yahay haddaanay taas ku quseeyo?
Waayo seer gubanayo.
Dee sheer buu ka yahay waxan. Miyaad fahmayn?
Bisinkaa waxaan haddaad doonaysa inaad barato gal dee wasaaradaha beejkooda gal.
Inaadan annagaa doonaynaa maaha barasho maaha.
Waaye,
May dhegeysa walaal,
Waxaanu doonaynaa
maxaad ka ogtahay adigu imika?
haddaad doonayso xog inaad ka ogaato miisaaniyadda
to hear.
Tan imika xog baad iska dhigaysaa.
qaranka, bisinkaay, bejka wasaaradda arrimaha waxaad gashaa qorsheynta qaranka gal, halkaasaabad
Maxaad ka ogtahay inaad
Inaadan qorshaynta qaranka waxaanu doonaynaa siday u kala baxaan.
ka helaysaaba. Maxaa ma wax dood laga dhigaa markaa waxaasi?
Maya, ukaadi, ukaadi, ukaadi. Haddaad adigu qorshaynta qaranka inaad haddaad gasho, waxa weeyaan dadkoo dhami ma galo.
Maxaad waxaan u keeni weyda aawaday?
Waa itusoo itaabsi waxa maanta naloo sheegaya. Caynabi ma haysataba budget, barigu ma haysto, dhul adduunyo dhan baa iska empty ah, waa Somaliland xuduudkeedu.
Markaa ma iminkaad ogaatay bisinkaay?
Inaadan balukaadi bal annagu ismaan lahayn budget lamaba
Oo haddaad ogeed maxaad igu sheegi weyda adigu?
Adigu haddaad ogeyd ma saasaad habi ku ahayd?
siiye.
Adaaba dembiilaahi.
Haddaad og tahay madu hadashi.
Idima fahmay caawa bahalkii qolkii waad naga afduubteene, waa idinka tegaya anugu ee iska wadwat wixiina walwalaaqda.
Waar heedhe, ninkaasaa wax nooga sheekeynaya inaar ama deg ama hana arbushin, ilaah baan kuu dhashay, raalli naga ahow. 150 qof baanu doonaya inaan ku dhegaysano wax fahanee. Dee hana waalin, adiga laftooda hana afduubin. Waar Siciidow, bal wixii Ilaahay ku baray sii daaniyo.
Horta Siciid waxaan ka
Inaad horta dadku hadday isfahmi waayeen inaad
May Siciid oo raalliha oo horta waxaan kaa faa'iidaystay wajaaladaa yare waxaa soo beesay loo qoray.
Inaad waa biyo untaas waa wakaaladu. Wax qiimo ma laha.
Mayde haye, waa lagu dul cunayaa, waxaa waxba kama galaan baan u malaynaya, waa lagu dul cunayaa. Marka waa sir sir baad noo sheegtay.
Anaa kuu sheegaye eeg maalin dhaweyd
Waxaa loogu dul cuni waayo agaasime waaxeed baa
Waxaan ku
Waanu ka
bilowday 100 buu
waxaan ku eeg example
waanu ka daba
dhisanaya.
baan ku siinayaa.
tegaynaa.
Wester laftiisii baa dib u shakiyey.
Maya, maya.
Wallahi amni ma jiro niyo.
Westera, waxaan kuu sheegayaa magaalada lagu yidhaahdo Gebile imise jeer baa laga bedelay maayirka?
Wallaahi wax badan.
Sababtii loo bedelayay sow nin muu keensanayn kana muu bedelayn?
Haa.
Dee haddaba markaad doonayso miisaaniyaddan aan kuu sheegayo iyo meelaha aanay ku habboonayn iyo meeshay ku habboonaydo ebera, inaad horta wax kala garato oo aad fahamto sow maaha, si aad u ogaato kaltoloolada dalkaaga ka jirta iyo sidan ay u dhacday wax sababay. Waa isbarbardhige, maxaa tan aan waxba soo saarin, waxba qaban, waxba ku asaangaraysnayn iyo tii mas'uuliyaddu saarnayd, howlo badani u yaaleen dalka, qayb yacni muhiima ka ahayd ay u tahay xaalufka, tu aan waxba ahayn oo fadhiyada iyo fadhiisinada iyo golayaal saysta maxaa yeelay bedelistooda iyo saaristooda maayar cusub, tii qaabilsanaydna ay masaafada intaa leeg u kacda, iyadoo shaqaalaheeduba ay yihiin wax yaroo kooban wasaaradda iminka lagu yidhaahdo dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka.
Anigo Siciidow, waxaan waa dowladdii Kulmiyaa ka tagtay, adeera ma oga baan u malaynaya ya ila waxaan waa waaliye.
War waxani waxa weeyaan
Kulmiyuun maaha
Haddii waxaan dowladdii Kulmiya ka
ee bulshada marka lagu leeyahay waxaa loo qaybiyaa oo la yidhaahdaa waa divide and rule, waa qaybi oo xukun.
Iyagaa timaha la isugu xidhaa si ay iyagu gaar isaga qabtaan, isugu mashquulaan, u garan waayeen dadkooda. Weli miyaad aragtay cid ka hadlaysa arrimaha bulshada danta u ah, wixii markaasi ay u baahnaayeen, waxyaabaha aan laga qaban, xogtii oo rasmi oo itus oo itaabsii ah, oo ay noqonayso haddii aan la kala qaybin lagama yacni faa'iidaysteen, siyaasiguna reera kamuu noqdeen, adiguna reerkiina haddii wasiir la siiya, haddii kalemaad eegteen, laakiin community ahaan intaad meesha wada taallaa waday u wada baahan yihiin, waxbarashay u baahan yihiin, caafimaad bay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin amni, waxay u baahan yihiin leydh, waxay u baahan yihiin guud ahaan inta baahiyood ee bulshada dunida aa ku dhaqan tihiin ay u baahan tahay oo dhan ayay u baahan tahay iyo dowladnimadu. Waxa weeye markaad laakiin qoys noqoto ee adiga reer lagaa dhigo, aad reer hebel wax ku doonto, waxaagii waa la lunsaday ogow, niman baana kuu fakarayay ogow. Waxaasina waxaynu doonayno inaynu ka tallaabsanno. Maxay noo faa'iideynaysaa? Qof walba uu yaqaana abtirsiintiisa, ciduu ka soo jeedo, kuma qaadanayo ficil oo meel xun lama gelayso, aakhiro kuma dambaabayo, laakiin waa laysku wareystaayo, waa laysku baadi doonaayo, waa adarays wax laysku garto. Wa shucuuban qabaa'ilan laa tacaarafu, yani inaan waxaan u samaynay yani shucuubta iyo qabaa'ilka in laysku garto, in laakiin laysku duulo laysugu faano looma samayn. Waxa weeye inta meesha wada taalo maanta ee communitiga haddii ay isgarabsadaan oo baahidooda ka shaqeeyaan, Somaliland miyaad ku maqashay bulsho deegaan wada taalla, magaalo wada taalla, xaafad wada taalla, tuulo wada taalla, degmo wada taalla oo doonaysa iyaga iyo intii wax u garanaysaba in ay baahida deegaankooda ay kula xisaabtamaan xukuumadda inta ay ku mashquulsan yihiin wax kale?
Way Siciidow, Siciidow kaalay. Adiga gobolkaagu ma goboladan dhergaa mise waa kuwan xadhigga ku waran?
Inaadan anigu waxaan ahay caasimadda.
Xadhig baad ku warantay, maxaad na dhaantaa?
Ma garata? Waxaan iminka halkaa kuusoo dhigi karaa waa 20 xildhibaan baa laga doortaa. Nin keliya ee hade gobollada kale qaar baaba tagaa. Nin keliya oo gobolka Maroodijeex laga doortay oo 20-ka xubnood ka mid ah, xilliga fasaxa inta uu Maroodijeex deegaanada ay ka kooban tahay uu warbixin ka keenay, hadday kuwa yihiin iyo hadday kuwii hore yihiin, ilaa iyo imika taariikhda Somaliland kuma jirto.
Ar kuwiinu Jabuuti baabay qabtaan.
Maxaa sababay?
Qolada Jabuuti waxaa baxdaa idin soo baxday idinka.
Maxaa sababay? Sabab la isweydiiye maaha. Waa magaalada la garan waayey cidda markaa mas'uuliyaddeedu ay saaran tahay. Waana qaybiyo xukuntan anagoo reer hebel suldaan reer hebel kana shaqo geeyo. Shaqadii maxaad ku xisaabtamaysaa? Mama garanaysid hawshaadii, baahidaadii ma garanaysid, bulshanimadii ma garanaysid, dhibaatadayna haysataa.
Waa waxaanay Hargeysi, waa waxaanay Hargeysi u biyalaadahay mar walba. Hargeysa u biyala, Hargeysa u biyala, waa caasimadii, bal ka waran.
War maantaanu fahnay waa 3%-ka haraadku.
Iminka eeg, waxaa kaloo jirta marka dastuurkaaga waqtiyada ka mid ah anigu waxaan u soo joogoon la yaabanaa rag iminka maanta dee naga hooseeya oo qaarkoodna nool yihiin. 2010-kii waxaynu ka joognaa 16 sannadood baa kasoo wareegtay sooma. Waxaa la soo saaray xeer la yidhahdo xeerka caasimadda. Hay'adda la yidhaahdo UNDP aad baa u taqaanaa ma filaya ayaa golaha golaha wakiilada waxa
Wax kaleba ka hadli mayno Siciidow, Siciidow, wax kaleba ka hadli mayno. Toddobaadkaba ee halkan inoo soo saar shaashadan u dir, maasha Allah, inoo soo saar.
Naa iminkaad intaad ilowdo haddana berri aad wax kale ka hadlayaan ku arki doonaa adiga.
No, no, wax la ilaawaya ma jiro, wallaahi bilaahi. Anigu waan dareensanaa ina adduunkan iyo dalkan qowlaysa ku haysato oo iyaduna ay ku macaashto oo cidna aan loo joojin oo horumar dan laga lahayn oo dan yar dan laga lahayn oo in wax loo qabto dalkii in la horumariyo toona dan laga lahayn.
Inaadan iimaani iimaani inaadan raaliga yarahow.
Dee bal iimaane waxaad ku garataa bal ragga laga soo doorto Burco, nin jimco tegay oo dib ugu noqday miyaad aragtay weli? Arki mayse. Anaa qaar aqaano la fadhiis, wallaahi kuma noqdaan. Mid baan ku yidhi, war maxaad Burco u tegi weyday oo baahidaad u soo eegi weyday maalin aan wada fadhinay oo aan isbarannay? War wuxuu iga daa wuxuu igu yidhi, iimaane wuxuu igu yidhi, war niga daa, shaxaadkaa nugu badan haddaanu tagnee
Odayadii xidhnaabaa ku biiray, odayadii xidhnaa ee xoolaha lahaa.
War Westerow,
Hargeysaba shaxaadkay kaga dhabaraan.
Inaadan in yar haddii aan idinka idin hadliyo eega iimaaney iminka inaad ruuxaad ku nooshahay soo maaha dalalka dibadda western, hadna dalalka dibaddaad ku nooshahay.
Westerow, annaga xildhibaanka iyagaa beri aroos yimi Burco.
Haa.
Deegaanada iyo wixii ay halkaa ka soo faa'iideen iyo ummaddu siday u nooshahay ee ay u shaqeeyaan ee ay u xisaabtamaan ee idinkuna markaad tagteen ula qabsateen waxa yaalla ee ah yacni nidaamka iyo kala dambeynta dowladnimada. Keliya waxa isbedela uun dadka, laakiin nidaamku waxa weeyaan raasamaalka keliya haystaan. Innaga nidaamkeennu waa kee? Ma hebel hebel ku bedel baa mise system baynu kala dhaxalnaa aynu kobcinay oo aynu ku salaysan?
Anigo Siciidow inaad dhegeyso haddaba, Siciidow dhegeyso haddaba. Ilaa caawa Horta dee annaga balaayaad noo sheegtay caawa.
Aadan sheegin.
Laakiin mid baa kaa maqan. Horta ii kaadi dee inaar.
Haye.
Hadalka yara sug. Inta yada halkaa saaran qof ogi naguma jirin. Maxaa seerkii qaylqaylinayay xitaa ma ogeyn, waxba uu iska lahaa. Wareedhe, iminka noo sheegtay haddaba siday waxu jiraane, waxa naga maqan godobta iyadu meeshay taallo iyo sixitaanka. Ileen ma rabno inaanu gabadhida magaraysa gubnee, ciddanu qabsan lahayne waxaanu qabsan lahayn horta noo sheeg. Su-aalna way imanaysaa meesha.
Dee waa fulinta inaada.
Ii kaadi. Aaya, bal yara suginaar, su-aalna way imanaysaa, su-aalaha qabsooyo kaa hoos bixin. Dastuurka Somaliland ee waxa weeyaanay qorani, haddaanu isnidhaahno iminka waxan ka dooda ama saxa ama ka hortaga, caqabad miyuu nagu yahay? Oo macne ilaa dastuurka la bedelo arrintani saxmi mayso miya?
Maaha. Maya, no. Ninka ku yidhaahda dastuurkeenu wuu qaldan yahay ama kuwii nagu filan maaha, dastuurkeenu laba u kala baxaa horta. Midi waxa weeyaan 130-ka qodob ee dastuurku uu ka kooban yahay. Midna 130-kaa qodob markaad ku aragto xeer baa qeexi doona. Qodobada ka dheegma ayaa laga sameeyaa shuruuc inta uu kani ka kooban yahay saddex jeer kusoo libilaamaysa. Wax akhriyaa meedi ku jiraan. Waxaan kuu sheegayaa xeerka dalka soo gurigu sees ma laho, foundation ma laha. Haddaanu sees jirin gurigu miyuu dhismaa? Xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka waxa weeyaan 23/19. Waxaanu ka soo bilaabnay, maxay ahayday, 23/2000. Intaasoo jeer baa amendment lagu soo sameeyey. Wuxuu ka hadlayaa biyahaaga, wuxuu ka hadlayaa laydhka, wuxuu ka hadlayaa wax kasta oo baahiyahaaga ah iyo waajibaadka kaa saaran iyo cidaad kula xisaabtami karta. Haddii shirkad gaar loo leeyahay leyrhka ay talaagadahaaga gubto, gurigaaga ku gubto, sababtuu ku gubtay ayuu kuu tirinaya. Qof akhriyay iminka halkan ma ku jiraa oo kula xisaabtami karaa? Yacni damage yimid in ciddii ay khusaysay lagula xisaabtamo, waana seeskii dalka. Inta miisaaniyadda ma ka baxo, waa xeerkaas oo keliya. Hadda eegad, waa 23/19. Qof akhriyey oo iminka inteena halkaa ku wada hadlaysaahi ma jira ama wax ka yar eegay ama intuu la soo baxay fahmay wuxuu xeerkani ka hadlayo? Maxaa loo sameeyey? Soo kii loo sameeyey innaga maaha. Waxaynu ku wada hadlaynaana soo waxaynu dooranay noo codaynay iyo xeerkii ka degmay ee fasirayey ee aynu doonaynay inaynu ku wada hadalno maaha. Waa laynaga duwayo, waxaa laynoo dhibay reero. Deedna inaga geedka isla gaari weynay 35 years gaadhigeennu uu jiirta ka bixilayo oo ceecda u hayo, waxaynaa fahmin.
Siciidow, xeerkan in adeero goor baa la sameeyey? Goormaase loo codeeyey?
Waxaa la sameeyey 2007-dii ayaa la ansixiyey, ma garata?
Ma update ma laga miyaa laga dhigaa mar kasta? Like how many years baa update lagaga dhigi karaa?
Waxa weeye iminka xeerka aan kuu sheegayo, marka aad akhrido eed garato waxaad xaqa u leedahay iyo waxa qarankaagu xaq kuugu leeyahay, soo garan maysid xuquuqaha kala lahaydeen iyo waajibaadku ku farayo. Horta inaad fahamto xuquuqda muwaadinku waa maxay, xuquuqda maamulkaaguna waa kee, xisaabtu goormayda dhex maraysaa. Iminka tusaale ahaan golihii deegaanka ee ugu horreeyey xilligii la doortay miyay sheegi kartaa ee laga baxay magacaabistii la magacaabi jiray mayrada?
Wana horta bisankii imaan waxaanay la qaylin jireen haddaan intanba ogeyn maxay naa horta maxaa noo xiji jirteen?
Idinkuunbaa qaylin jirayoo dhowr sanaan maqalnahay.
Eeg waxaa la doortay Eekaas example kaa siinaya.
Lacagtan baa ogeydeen iimaanka laydinka.
Horta maxaa ogeydeen? Waxba show lamaydaan sheegin dhega.
Yar maad ii sheeg labadii kun iyo saddexdii.
Maya, inaadan waxaan garanayaa Cabdiraxmaan haddii la doorto waa lala cunayaa. Waxaanan garanayn wixii lala cunaya. Iminkaan ogaada waxa lala cunaya waxay tahay.
Oo berigii hore dowladihii horeba sidan bay ahayd.
Wallaahi haddaad gasho Iminka miisaaniyaddaas ku jirto weliba saa ula soo baxdaana way adagta.
Maxaa waa bal kaale kaale Siciidow. Waryaa Siciidow, abanokaadi Siciidow. Siciidow kaale, ile Kulmiye shalay buu ka tegey xilka ee sidaasun bay ahayde. Berigaa niyo xagaad ku maqneed horta adiga laftaada?
Waan joogay. Anaaba kuu sheegay iminka, anaaba kuu sheegay, soo ma wada hadlayno?
Malaasi kala ah. Ha.
2003-dii, 23 sano ma laga joogaa?
Ha.
Waa markii ugu horreysay gole deegaan oo si rasmiya loo soo doorto oo Jiciir hogaaminayo caasimadda ah. Soo maanta Jiciir ma noola?
Jiciir, ha.
Haa, ninkii ugu horreeyey ee soo fadhiisiiya Dhegeyso, ninkii ugu horreeyey ee soo fadhiisiyey ee xisaabiyaan ahay.
Jiciir nool geeridiis ma maqal.
Ka waran, iminkaan warqadda la soo bixi karaa, waxaan ku xisaabiyeen weydiiyena iminkaan ku akhriyi karaa. Ma garata?
Marka dowladihii ka horreeyey oo dhan waxaan uu qaldanaaya berigaa maxaa loo hadli waaye imika loo hadlo?
Waxaan weydiiyey, eeg, waxaan Dee imikada lafteeda rag baan arag, saacadda aynu joogno dad baan arag labadii kun iyo saddexdii
Dee maya iminka inaad erheedha waxaa iminka looga yaabsay. Iminka Siciid baa horta inoo keenay, Ilaahay khayr ha siiye, waana follow up baa lagu samaynaya. Waa runtiisa in inankaasaa soo qoray, waa whistle blow, absolutely. Maanta waxa weeyaan wax badan oo aanan ogeyn baa naloo faahfaahiyey oo iska qarda jeexun siyaasad waxa weeyaan aan madhalaysa baa la daba yaaciyey, halka dhaqaaluhu uu yahay liidarka waxa weeyaan wadanka wixii lagu kala waday tii baaba naga maqnaydba. Iminka anigu waxaan islahaa waxani odhadkii baa jira, kanaa jira, xisaabtan baa jira, laakiin iminka waxaan arkayaa inaanay dadka ay noqdeen dad daani noqday oo iimaan ka beelay iyo dad masaakiinahoo lagu dul soconayo. Marka waa in la soo saaro hab dadka loo fahamsiiyo. Waxa weeyaan eg, waxaa jirta iminka meel baan anigan kula hadlaya, meel baan ka shaqeeya, xisaabiyaanu ahay. Waxaanu haysanaa audit baanu haysanaa. Mudka yaa ka baxsan? Haa, Siciido, audit baanu haysanaa. Xisaabtankaasaa yimaada, waxaana la weydiiyaa every b iyo halkuu maray. Kaaga darana way qoondaysan yihiin waxyaalaha lagu samaynaya. Inta soo gasha waa la ogyahay sanadkii. Waxa weeyaan xisaabtan caadiya waxa laga xisaabtamaa ma aha how many people baad la kulantaan maalintii ama wax tartaan. Waxa weeyaan the moneygani, how you spend the money. Waxa weeyaan iyo accountka maxaa ku jira, maxaa loo baahan yahay, halkaynu wax ka qabana. Is all about money. And inagu waxa weeyaan waxaynu ka indhala'nahayba waxa moneyga la yidhaahdo. Qofku inaynu nahno guri buu dhisanaya. Imika xitaa waxaan fahmi waa G1 ba iyo G6 iyo waxaan laga sheekaynayo. Dadkii waxaa la noqday hab ciyaalo suuq baa la noqday, waa boob caadiya wadanka lagu haya. Wallaahi heedhe, haddii aanay dadka weliba beriga jooga, weliba Habar Jeclelaya, haddii aanay dhaqaalaha ka kicin, waxay noqonaynaa dadka lagu dul socdo. Maanta dhan waxaa la baryayay ina airport naloo dhiso, in naloo dhiso dhakhtar. Waxa weeyaan waa wixii danta guud ee dadka. Dadka biyo ma haystaan, looma soo gurmado.
Habar Jeclo waxay tiraa bari oo dhan, bari oo dhan.
Barigu de maya, bariga waaba la hurdaabaa, waaba hurdo caadiya baa lagu jiraa. Maanta dhan waxaana lagu jeedinaya Berbera waxay qaadataa xoolaha 12 ma 12% beed awal ayay qaadataa. Waa lacagta ka badanba wadanka. Waxa weeyaan waa marka budgetka la xisaabinayo wixii ama adduunku soo bixiyey ama wixii gacanta lagu hayo, wixii baanba lahaynba meelaha qaar maba hayaanba. Marka bal inaadeena ku soco, wallahi Ilaahay khayr ha ku siiye, waa in xisaabta dheer la gale.
Bisinka.
Halkaa haddaba odhadkaan kuu sheega haddaba iyadaan kaa baraarujiyey.
Abalukaadi Siciido. Siciido aan Bisinka la yara hadlaya kaadi.
Hayna.
Bisinka halkii waxa weeyaane, eeg baleeg, imaka adigu waxaad qayb ka noqotay systemkii dadka masaakiinta ah meydkooda ku dul soconaya ha raadinaya. Waayo haddii aan kala qaybsanaani jirin waxaan ma horgaleen. Halkii aad odhan lahayd gobollada la magac dhabay oo dhan wixii ka maqnaa aynu isu taagno, ayaa waxay tihi Habar Jecla haddaanu nahay annagu waxay igu adoonna. Dee annagu haddaanu Habar Yoonisna markaa dowladdaanu nahay aynu gaajada u wada
Meetaa wanigii ka dhex galay ka
Taasi waa kala qaybintii ka daayay.
Maya.
Aynu gaajada u baktinay.
Dee maya, inaadeer heede.
Wanigii ka dhex galay.
Maya, maya, u kaadi westerano. Waxa la yidhi nin qatani nin qada haysta waynu ka qaadaa. Waa inaad ogaato guryaha lagugu imanaya haddaad dadka
Oo maxaan haystaa? Kaale, gurigayga waa taqaanaaye, ma waxaan kaaga walbaa yaal?
Dee adigu hadda maxaad ugu doodaysaa? Ma qabiil baad ugu doodaysaa?
Haddaba
Dee maya, maxaad iiga tagtay halkaynu labadeenu halkaynu isu raaci lahayn?
Dad baa baahan oo
Maxaad iiga tagtaa tidhi keligayba intaad iimaan hoosta ka taabataa?
Maya, Inta bariga nala degan yes, laakiin inta kale ee mataqaana waxa weeyaan dheregsani. War ninkaasaynu baahannahay Siciid, waana Siciidow lagu kugu maalnay wallahi.
Haddaba halkaa labadiinana aan isku kii soo dhaweeyey, odhadka aad taabatay imika soo hay'ad maaha, soo hay'adda hantidhowrka qaranka maaha. Imise xeer bay leedahay iimaanay baad u malaynaysaa inaad
Inaad bisinkaa kula hadlaysa ee I have no idea si
Haa, bisinka, sorry, raalliyaha.
I have no idea, ilaah bay iga sarreeya say u shaqeyso, waayo waxaanan u garanaynin dadkan iyagoo ka hadlaya ma arko.
Imise xeer bay leedahay?
Gabadh baa igu dambeysay maalintaas, aniga igu dambeysay, ay tiri nin baa loo yimid oo agaasimu ahaa meesha aan ka shaqaynayay. Dabeetana waxa la yidhi xisaabtan odhadka laftigiisi waa qabiilkiisii. Waxay yidhahdeen, "Don't worry, annaga kuu qaraaba kiilayne." Dee markaa inaad ero xaaraan baa la shaqaysanaya.
Alaa haddaba Alaa haddaba imika intiina ku jirta sheegaya.
Waar Siciido, waxaan ku weydiinaya, su'aal baan ku weydiinaya.
Xeerku wuxuu leeyahay, auditku wuxuu leeyahay laba xeer. Mid wuxuu ku madax bannaanaynayaa dastuurkiinu inuu xor noqdo, oo ah hay-addaasi halka ay ka shakido iyadoon la amrin in ay stiikarka ku xidhato oo ay xidhato oo ay baadho. Taasi waxa weeyaan ta dastuurku siiyey ee madax bannaanida, mana madax bannaana. Soo kow maaha. Xeerka labaad uu leeyahay waxa weeyaan ka uu ku qabanayo hantidan ummadda cidda lusatay, siday u lusatay, oo ka bilaabanta hanti dhan 100,000 shilin Somaliland iyo wixii ka sarreeya, oo ah in maxkamad lagu geeyo, ciqaabtuna heerka ay ka tahay maaliyad ahaan kaa lagu qabanaya. Markaa labadaa qaybood buu ka leeyahay. Haddaba madax bannaanidiisii oo hay-addaasi madax bannaanayn lahayd ee corruptionkan lagu ilaalin lahaa, madaxweynuhu waxaad maqashay inuu mar uu soo booqday maaliyadda maalintaa ka yidhi corruptionku waa zero. Siduu ku noqday baa la isweydiinaya. Allah u naxariistee madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaayo muddaxileedkiisii bishii ugu dambeysay ayaa waxaa lasoo dhigay xeerka hay-adda hantidhowrka qaranka. Halka la mariyey baan kuu sheegaya ee uu ka tamarin laayahay waxa weeye wixii xeerara ee mashruuc xeer la yidhaahdo wuxuu maraa labada aqal, kaa wakiiladayna ku khasaaray lasoo doorto iyo ka guurtida. Dabadeetana wuxuu u gudbaa madaxweynaha, 21 days ayuu haystaa, wuu ansixiyaa ama wuu soo celiyaa ama qodobada qaarkood ayuu yidhahdaa kaa iyo kaa wax ka soo bedela. Xeerkii haddaba uu Axmed sameeyey ee golaha wakiilada la keenay waxaa joogay Baashe ninkii la odhan jiray ayaa guddoomiye ka ahaa. Xogayaha guud ee imika golaha wakiiladuna xogayaha guud buu ahaa. Golaha guurtida lama marin. Eegada halkaa markaa waa shimbir garab la soo maaha. Toos waxaa loogu geeyey madaxweynaha, madaxweynuhuna wuu saxeexa. Qayb baa dhiman markaa, labadoodu waan isla saxeexaa. Xeerka la yidhaahdo isna xeerka qandaraasyada iyo xeerkii ay ku kala dhinteen Muuse iyo ninka la yidhahdo Jaamac Shabeel ee kufsiga ee wasakhda ahaa ya ayay noqotay in labada xoghaye ee golaha guurtida iyo golaha wakiiladu ay isku qabsadaan. Haddaad dib YouTube-ka u gasho, maxaa loo soo marin waayey si ay waajibaadkoodii uga gutaan golaha guurtida, ayuu xogayaha guud ee golaha guurtidu ku eedeeyey golaha wakiilada. Labadooday doodu dhex martay iyadoo oo aan halkaa la marin baa lagu tahriibiyey madaxweynaha, waanu saxeexay, waana muddaxileedkiisa bishiisii ugu dambeysay. YouTube-kana waad ka helaysa halka uu ka dhaawacan yahay hantidhowrkuna aanu ka madax bannaanayn waa kaa. Garsoorkay noqotay. Garsoorka waxaa la yidhahdaa wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka. Fulintu waxay ka mid tahay inta madaxweynuhu marka isagii ku-xigeenka la doorto uu doorto magacaabay wasiirada ah. Haddaba cadaaladda iyo garsoorka saddexda dhadhaari la sheegayaa, mid waa fulinta oo waa madaxweynuhu wasiiradan uu inoo magacaabo, midna waa garsoorka oo waxa weeyaan maxkamadaha, hadday tahay maxkamadda dastuuriga ah, hadday tahay maxkamadda sare, hadday tahay guddiga cadaaladda, hadday tahay garsoorka caadiga ah, hadday tahay xeer ilaalinta, hadday tahay garyaqaanka guud iyo wasaaraddii cadaaladda iyo garsoorka oo dhinacna fulintii ka dhinacna garsoorka. Dhadhaarkii saddexaad ee dheelitir lahaa dheriga, laba dhadhaar haddii la saaro wuu dheeliyaa, haddii laakiin saddex la saaro wuu fadhiyaa. Dalkeena halkaad ka garan lahday waxa weeyaan dhadhaarkii saddexaad ayaan golaha wakiiladu ilaa iyo maanta dowlad kasta oo timaada tu soo socota iyo tu tagtay. Dowladdii Daahir Riyaale ayaa markii la doortay 2005-tii, xildhibaanadii xilligaas soo baxay ee one man one vote-ka lagu doortay ayaa waxay u tageen guddidaasi madaxweynihii jamhuuriyadda oo Daahir Riyaale ahaa. Waxay yidhahdeen waxaanu doonaynaa in la kala saaro maxay ahayday garsoorka, fulinta iyo xeer dejinta si ay u noqdaan dheelitirkii balance. Markaa wixii meesha yaalaana uu transparent u noqdo, koobka cad ee biyaha laga dhex arkayo ee dee ah biyaha u eg.
Nimankii wasiirada waxay ku yidhaahdeen, way duuban tahay, YouTube-kay ku jirtaa, ninka Cabdiraxmaan Dheere la yidhaahdo ee xilligaa golaha wakiilada ahaa ayaa isaga iyo guddi hoosaadkii u tagtay madaxweynaha ka hadlaya. Waxaanu leeyahay intaa ha ku darina oo inanka wariyaha ee duubayo inaad ka tarintaa kamanu tarina way ku jirtaa, anna waan hayaa. Madaxweynihii waxay wasiiradii fahansiiyeen haddii saddexdan aad dheeli tirto maxaynu ahaanaa bay yidhahdeen madaxweyne, awooddii iyo nidaamkii dalkan aynu ku maamulaynay gacanteenu ka baxaya, meesha faashil bay noqonaysaa. Guddidan u yeedh, si gaara ha loo guneeyo golaha, inta kalena yaan loo sheegin, hawshuna halkaa ku degabsanaato. Nimankaasi heshiiskaasi galeen ilaa iyo maantana dalkeenu sidii buu dhaawacanya, meelaha aan la taaban bay ka mid tahay. Guddoomiyaha maxkamadda sare gaar buu isu taagnaan lahaa. Guddoomiyaha maxkamadda dastuurigii waa ka sheegaa marka doorashooyinka lagu kala baxayo ama fasira xeerarka dastuurka marka laysku qabto ee iska hor yimaadaan xeer dejinta oo golaha wakiilada iyo guurtida ah iyo fulinta oo madaxweynaha iyo wasiiradiisa ah. Cidda ugu garqaadi lahayd waxa weeyaan guddoomiyaha maxkamadda dastuuriga. Intaas oo aan kuu sheegaya ee kala wada gaarka ah ee garsoorka ah ee gaarka u taagnaan lahayd, dhardhaarkaasi wuxuu ku jiraa maanta hay'adda fulinta. Waana halkaad ka garan laadahay in qaranku dheelitirmo, awoodduna waxay gacanta ugu jirtaa madaxweynaha iyo wasiiradiisa, inta kale waa zero. Markaa dalkeennii inaynu toosisano, ninka mucaaridka doonaya beritola imanaya waxyaabahaynu weydiinayna xisbi ahaan beritola halkuu wax ka qabanaya inaynu kula xisaabtanno, halkaa maxaad ka yeelaysaa annaga halbowlaha noo ah, soo inaynu kula xisaabtanno oo la dhamaystira maa. Guddi hoosaadka arrimaha yacni la yidhaahdo garsoorka iyo cadaaladdu keliya waxay soo maraan jeelasha iyo maxaabiista ku jirta, laakiin ma yaqaanaan in ay kala saaraan wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka, maxkamadaha qaybahooda kala duwan ee dastuuriga ah, maxkamadda sare iyo maxkamadda maxay iyaguna garsoorka, guddiga cadaaladda, muxuu ahaa xeeralyaha guud iyo garyaqaanka guud ee qaranka. Mid waliba assign buu leeyahay, wasiir is xariifin karaa ma jiro. Marka mid waliba sideeda u shaqayso. Dastuurkeena inta ka dhiman ee xeerarkii lagu qaban lahaa ee sida kaa hanti dhoofka iyadana ay u naafeeyihiin waa kuwa miyaynu kuwa ogaanay oynu door badnay inaynu dheelitirno si dalkeenu awoodihii uu kala lahaa, sida taraafigu u kala hago ama leyrku u kala hago baabuurta, mid waliba uu qaadan lahaa dariiqiisa. Intaynu ku foofayno waxaan waxba inooga cabin.
Siciidow, dee dadkii wada aamuseen oo wada yaabsan yahay. Iminka wakaalada biyaha matalan Berbera imisaa tiri Berbera?
Waa 9.
Burcona?
Waxa weeyaan 12. Sug sug aan ku hubiya weliba. Burco waa 12, waa sidaas.
Booramana waa imisa?
Boorama shirkad gaara haysata iyo maxay ahayd
Ceergaabo.
Marka ilaa dowladihii hore waa isku mid wey, soo maaha? Maaliddu saasay bay ahayd ilaa kuwii hore.
May ahayn.
Kuwii hore miyay saa miyay ahayd mise tee ay ahayd kuwii?
Inaad Eeg, imika miisaaniyadda soo maaha tii 2026-ka?
Tii Muuse imika. Ha.
Miisaaniyaddii 25-ka ayaad barbar dhigi kartaa. Miisaaniyaddii 25-kana tii 24-kaad barbar dhigi kartaa. Tii 24-kana tii 23-kaad barbar dhigi kartaa.
Marka ma isku mid ba mise waa kala jaad?
Dee maya, way kala wada duwan yihiin, ma garan.
Marka tii ugu dambeysay Muuse mise ahayd?
Waxay ahayd marka la eego tan dee aad bay ugu hooseyso dowladda lafteeda markay xilka qabatay, taa horey ku xisaabtantay labadii sanadood ugu horreysay.
Laakiin markaa lafteeda way dalacday, soo maaha?
San may ahayn.
Kuwan unba dalacay miyaa marka leedahay dowladda cusub iminka saa u dalacday?
Dowladdan cusub wax badan bay wax ka bedeshay miisaaniyadda.
Ya, marka waa corruption baa ku jira meesha.
Galdaloolo waxay leedahay too much ah, waana sababta aan idinku soo naqeeyey oo waxaan moodayay in wax idinka bilaaban yihiin xogogaal iyo dee markaad meelaha kala soo baxdaan ilan wax ka hor imanayaa ma jirtee, aad deedna waqtiga jaaniska yeesho aad xabad xabad u eegto, wasaarad wasaarad, yani madax madax, ta guud, ta caalamka wixii ka yimaada. Xitaa taa iminka Baanka Afrika ee horumarintu miisaaniyadeenay ka badan tahay, waa 552,992. Bal waxaa lagu leeyahay inuu wax ka qabtaana Waa kobcinta dakhliga gudaha. Kobcinta dakhliga guduhu waa kabis, yacni wixii baahiya lagu kabayo, laakiin magacu yaa.
Eeg, sidoo adeer waxaan kaa codsanayaa haddaba, eeg sidaynu wax ula xisaabtanno. Bal berito kole caawa waqti maysatide, habeen dambe oo kale miisaanaddii ugu dambeysay ee 25-kii Muuse uu sameeyey, wasaaradda khaarijiga ee dibadda intuu siiyey, wakaaladan biyaha ee Wajaale iyo intuu siiyey ayaynu noo soo sheeg, noo soo ogow intaa la si aanu dee markaa tan waa lagu kacayaa dee markaa.
Waan idiin soo
May Wajaale nooga reeb.
Haddii Ilaahay naftiina waynoo habeen.
Qaxri jeelow.
Waynoo habeen.
Qaxri jeelow, Wajaale nooga reeb.
Maya, waxaa laga yaabaa Muuse inuu caadi ahaydoo dee ay tiisa okay, laakiin kuwan markaa waxbay ku qarsanayaan way su-aashu. Imika muxuu Burco ka doonaya? Meeshiiba wuu qaybiyey, waxba ma jiraan ba Burco iyo waxaan meesha lagu sheegay waa halkii imaane yadiiba way baxday.
Horta Qaxri jeelo, waxaan ogaaday mar walba waxaan ka hadli jiray, Siciidow, wasaarad maxaan ku idhaha, safaaradaheenna. Anuu Ingiriiskan joogaa, waa niyow Ingiriiskii waa maxay safaaradahan jilicsan laynoo keenaa? Safaaradii u dambeysay waa nin wanaagsan joogay, Cabdi Cabdilaahi la yidhaa, oo aad u fiicnaayo, idaacadaha xitaa kuwa BBC da iyo meel walba ka hadli jiray. Laakiin niyow waan dhaliilaa mar walba safaaradaheennii ictiraafka inoo raadin lahaa, ilaa waxaan ina haystaa barjadba ma haystaan, waxbaba ma dhaqdhaqaaqaanba. Weli ma aragtay safiir dhaqdhaqaaqaya? Arki maysid. Ka Ingiriisku waa muhiim.
Haddaba si aad maragana iigu furtaan, bal qaybtaa gala oo nin walba kala soo baxo.
Wasaaradda arrimo dibadeed oo shaqaysaad aragtay adigu, Wistinow? Miyaad aragtay wasaaradda arrimo dibadeed?
Nin walba intaad la soo baxdo inaad mobilkaaga ku shubo, bal hadda eeg
Waa dem wax walba waa dem.
Si aad section kasta u ogaato, ma garato? Kuwa hore haddaa weydaan aana idin wada haya, hal xabo oo iga maqan oo ma jirto. Qaybo badan oo dalka iyo mobilkaygaas ay ku jiraan dadkana xitaa wada joogo wax badan baan isweydiinaya.
Noo soo dir, noo soo dir, noo soo dir, Noo soo dir sharciyaad.
Marka inaad intaynu ka korno waxaan yaree gaaban ee laynagu wereeriyey, ummadana wax uga faa'iideyn, inaguna wax ka faa'iidaysano, isla xisaabtan ha yimaado. Wax in la og yahay ummaddu ay soo jeedo, indhe iyo dhega leedahay, yacni ha noqoto, ha arkaan in aynu soo jeedno aynu wax arkayno.
Ninda waa laleeyahay Baa layidhi dembigu badh leeyahay. Waxaa la nin dawaa laleeyahay dembigu badh leeyahay. Sow xoolo xeerar lagu qaybsaday oo aan maato iyo dalba loogu talagelin, ee marba intii meesha iyadu un ku shiraakowdaa ay kala dhufsato ayaanu cidla ka qaylinaynaa, ciban cidlaa ka qaylinaynaa.
Ugu yaacayaa
Waxaasaa waa waxa loogu qaban waaye, maxaa wada loogu qaban waaye, maxaa madaarki madaarkeede? Inaa lillahi.
Inagii dadka banqiyaama ku sheegaynaba banqiyaama fadhina.
Qiyaame innagaa ka daran.
Wallaahi cidlaynu fadhinaa, maad odhana cidlo rasmiyaynu fadhin. Taasina ayaan darradaynu ku dhacday waxa weeye dadka aqoon-yahanka sheegta ee dalkeena ka soo jeeda waxay barteen baan marmar isweydiiyaan, is dhahdaa maxay barteen talow haddaanay ku garanayn.
Siciidow, eeg Siciidow, su-aal baan ku weydiinaya iminka. Eeg, waa markii ugu horeeyey ee la kala qaaday wasaaradda dowladaha hoose iyo
Wasaaradda arrimaha gudaha markii hore isku
wasaaradda Halkaa markay sida eeg, waxaa tiri 2% tiri, soo maaha amniga? Intii kale waxaa qaadatay
71%.
Dee marka halkaa way wax lagu cunayaa odagana isaa miskiin meesha maxaa lagala soo doonay? Malaaba nin tu meesha wixiisa lagu qarsanaya.
Waa waxbaa la isku qarsanayaa, waxbaan idiin sheegay dusha kawa baashaana la soo dego Eegta baadha successorka saa daqiiqad kastoo chance yar haysato, mobilkaaga intii kuugu jirta ama laptopkaaga ku shubato, maalinba in yar daraasee.
Laa xawla.
Aakhirka waxaad analyse garayn kartaa, isbarbar dhigi kartaa waxaa jira, siday baahidoodu kala tahay, dadweynaha siday ugu adeegayeen.
Waryaha caawa ninkan wax weyna tusay wallaahi.
Marka ilmaadeerayaal, wax badan iyaynaan tahay inagaga lumin, yacni dee inagoo waqti weliba dee ka faa'iidaysanayna, hadduu maalayacni nagaga lumo waa ayaan daro, laakiin
Imaana iminka ma fahamteen?
Maxaan u fahmi waaya? Anigu awalba waan fahamsanaa inay sheekadu caynkan tahay oo 100 jeer baad i aragteen anigoo leh waar waddankan waa loo shuraakoobay oo qawlaysataa waddankan u shuraakowday horaysiyo dambayse.
Odagan iminka odagan dowladaha hoose wasiirkan waxay soo jeedaa iska miskiin meesha lagu tuuray.
Miskiinkeede.
Malaaninkuba khasartay.
Wallaahi waad iska ciyaaraysa. Waar masaakiini ma jirtee, waa in shuraaka ahoo wax isku qarsanaysa
Laa xawla walaa
ayaa dhulka isu magacaabaysa, ilaa odayada xunxumaa ee meelaha lagushin jiray soo lama kaxaysan.
Dhammaan waa qowlaysato, wallaahi.
Wallaahi waa qowlaysato, waa runteed.
Garanayo niyo siday adduunkan aakhiro dadkan siday tol u badbaadayaan, ilaa adduunka lagu waari maayee. Markay xatooyo xoolo dadweyne liqliqaan ee maatadii maalin walba dacdaradeedii iyo dhibaatadeedii aynu arkayno, ee weliba kuwani waxaabay kaga dareen, maatadii baa loo jawaabaya oo kii dhakhtarka jiifay baa mid kale oo dhakhtar jiife loo keenaya. Oo waxaan ku idhi maantaba waxaa la hadalhayaa gabadhii halkaa isku daldashay, dhibaatada daraaddeed isu daldashay baa intaas oo wasiir iyo intaasoo maariyo intaasoo balaayo iska soo daba hadlaya. Haa, waxaa ka dambeeya kaahbaa sidan yidhi, kaahbaa sidan, kaahbaa hala soo qabto. Guryahaynu arkayna la jajabinayo, xabad lala dhacayo gaadhiyada. War heedhe, war waa maxay waalidani? Subxaan Allah.
Dariiqii saxda ahaabaa lagaa luminaya saad wax
Kaahna wala inaad ero wuu la og yahayoo waa kaa imika isla xoolo doontay, ilaa woogii meelaha xoolaha ka soo helan kuwii hore.
Waxaan
Suulkaa bilaash looma xidhna.
Wallahi sugayaal baynu nahay.
Dee innagaa laynoo beenguuraa meeshan, waa ma wax kalaa loo
Kaas waa kii aakhira inoo daadijin lahaa, wadani wuu ka xumaanaya iyo wal.
Maxaa aakhiradoodii iyo aakhira la'aantooda miyay isdhaaman? Waa ismadhaantiyo dhasheedii.
Laakiin hadday ogaadaan in dadku xisaabtamayo oo soo jeedo, iyaga laftoodu dee sidan way dhaami lahaayeen. Marka aynu inoo bilaabaan in ay na kala qaybqaybiyaan, aynu inaguna isku foofno, soo jaaniskoodii wada maayaan oo G+1 buu dhistay iyo 2+2 buu dhistay in lagugu wereerin maayo. Ya waa in qofku yaqaanaa xaqa uu leeyahay iyo xuquuqda isna ku waajibtay. Ma garatay? Communityguna intii meel wada taala waa inay dantooda wada garataa, baahi kastoo ay wada leeyihiinna ay meel ka wada doontaa. Ma garatay? Marka ummadda haddaanay sidaa ahayn, dee 35-kaa sannadood wax ciyaara maaha ee waxay nagu dhaafeen jaafaajiriq ya aynaan waxba ku kororsan. Bal iminkuna aynu soo jeesan.
Wallaahi xanaaqi xilligaasan shaqo ula kala baxay, waan xanaaqay anigu. Dadka halkaas seexada, wallahi waan xanaaqay.
Dee may waxa weeye.
Dad gaajoonaya oo masaakiina loo beenguuraya.
Bisinka waddankaa dhan aynu calaacalayno ee aynu mar walba aynu waddankeena aynu jecelnahay ayaa ileesoo dadkii joogayna ay duminayaan. Anugu waan taan qaadan lahay, waa taas wallaahi. Wallaahi.
Inaad Waxa weeye midda labaad waxaan idiin sheegayaa dadkan iminka seer oo kale saaxiibkay eeg, caawa dhan baan ka qaylinayna, waxba mucaaradnimadeena waxba tari mayso, waa iska hadal fara badan. Haddana inankani wuxuu caawa wuxuu iga hor keenay wixii gebigeediiba uu iga hor keenay, because waxa weeye halka hayd buu taabtay.
Sharci buu farta kuu saaray, sharci eeg.
Haa, farta noo
Sharci buu farta kaa saaray, aad halkan uun adigu sacabka iska garaacaysay uun, yaan la soo qaadin, yaan la kanayn, yaan la juuq odhanin, yaan la keerayn, ya ayuu farta kaa saaray. Annaguna waanu fahansanay sharcigaasi inuu meesha ka jiro, waayo waxaanu arkaynaa, ayaanu garanaynaa wadankan sida dakhligu u soo galo iyo sida uu wadanku, waxaan kugu uri, uga berberaqaawan yahay ee uga dayacan yahay ee aan dad wax loo qabanayna, dhakhtar qaar.
Wallaahi inaan kaalmo dibadeed waxba uga baahnayn haddaynu wixiina hagaajisanayno oo sidaa wuxuu ognahay. Iminka habeen dambe waan idiin keenayaa ilaa Muuse ilaa iyo Axmed qaybaha iminka ha taabateen biyaha iyo qaybaha muhiimka ah sida beeraha, arrimaha gudaha, cadaaladda iyo garsoorka. Waxyaabaha noocaasa ayaan habeen dambe idiin soo qaadi doonaa. Saa tan u barbar dhigtaan, idinkuna waa kala soo bixi kartaa halkaan idiin tilmaamay. Deedna jaanisyadiina firaaqadaaba xabad xabad u eegi kartaan, kolba biijka aad firaaqada u hesho adigoo aada u dhuganaya. Marka waa inuu habeen dambe haddii la idhaha.
Ma inaadan waa iska macruuf waxaan qarashada lagu cunayo iminka caawa burcayso.
Horta Siciid ama reer Hargeysaa tahay?
Reer Hargeysaan ah.
Alla ba'may, anagu hadda waxba ma ogin, wallaahi waxba ma ogin iyo bilaah, wallaahi wax ma ogin.
Inadeere, maxaad u ogaan weydaa gaabasiwaaxyagaaga ee beel kasta?
Wallaahi afar
Agaasiwaaxyagaaga loo guri saddex guri dhisanaya.
Aynu dad moodayna balaayaga qaada.
Wasiir baa wasiirka ku jooga.
Iminka Markii seer waa nagii seesane, anuma wax qabyaaladan ka hadlay oo wax mucaaradadan ka hadlay mise danteennii guud baan ka hadlay iyo
Agaasiwaaxyadaan garanaynaa. Saddex guri dhisteen.
Dalkii guud baad ka hadashay ee dalka iyo dadka, haa.
Ilaahay ha ku sharfo.
Markaa isna dee waa kii yarkaa ila mara, laakiin dee waxaa ka wanaagsan inagoo sidaas oo kale waxu fahana. Muhiimaduna waa wixii kaa maqan iyo beelahda dalkaaga inaad ogaato, laakiin aad iska dhigto nin wixiisii dee haddaad haysto dadkaad horkeeni lahayd.
Wax kaloo kuma jaafatirqnaya marka.
Siciidow, caawa waxay joogaan Burco, waa malaayiin bay yihiin. Waxaa lagu futeynaya hodheel baa laga casheynayaa, waxaan oo nimcaa la cunayaa waniba waayo waxay ayaa walba casumada ayaa walba miyaartay ummadu wuxuu futeynaysa dowladdaas waa ka yaabay ayaa walba hodheellanba waxa lagu cunayaa.
Oo dadkiina qaarkaana u baktiyey.
Waxaan ku qacrijaalow Wasiirka madaxtooyada wasaaraddiisu soo wasaaradda madaxtooyada maaha.
Dadkiina baktiyey.